Mudane. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calooliyo urfayo, warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Afrika cirifkeeda bari, cadceedi ka soo baxdee, adduunka ka caanbaxda.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysa, waxaynu ugu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lihi meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno Fiimo Quuje iyo Saalax Sanaag oo kusoo waajahan magaalada Hargeysa. Garaadadii beesha Dhulbaanto oo qac ka yeedhay, Dhulbaanto xaggiisii ku yaabay. Fiimo Quuje iyo Saalax Sanaag waxay ogaadeen riyada beenta ay magaalada Laascanood kaga nool yihiin garaadada beesha Dhulbaanto. Fihiimo Quuje iyo Saalax Sanaag waxay ogaadeen inaanay Dhulbaanto aanay meel gaarsiin karayn garaadada beesha Dhulbaanto. Waxay kaloo Fiimo Quuje iyo Saalax Sanaag ay Dhulbaanto runta ugu sheegeen, ay ku yidhahdeen: "Dhulbaantow, waxaad socotaanba aakhirka waxaad iskugu iman doontaan Somaliland." Waxay biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Dhulbaanto iyo garaadadu waxay iskugu iman doonaan yaa Somaliland. Haddaba Fiimo Quuje waa tii la ogaa wixii ay samaysay, sida ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula dhaqmi jirtay, wixii tacadiya ay samaysay wedinkii ogaa yaa wixii oo dhan bay. Fiimo Quuje waxay tiri: "Yaa qalad baan galay, ha lay cafiyo. Somaliland wax noo dhaamo anagu heli mayno." Yaa Dhulbaanta meel walba intuu u cararay, war Soomaaliyuu qabtay, Puntland buu qabtay, nag wax alliyo wax juuq iyo jaaq u idhaada wuu waayey. Yaa dantu waxay ku soo celinaysaa Dhulbaanta yaa Somaliland. Riyada beentaa ay garaadada habeen iyo maalin ay kaga akrinayaan magaalada Laascanood, maamul baa tihiin, sidan kalaa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin, waar waa been. Been bay ku maaweelinayaan dadkaa shacabka. Fiimo Quuje iyo Saalax Sanaag waxay ogaadeen munaafaqada dhabta ee magaalada Laascanood taala ee garaadada beesha Dhulbaanto ay ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Intaanay garaadadu iman, 14-kan koofiyadood, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, intaanu iman magaalada Laascanood, yaa Dhulbaante nabad buu ku noolaa. Nabadii uu Dhulbaanta ku noolaa iyo dhalinyartoodii waxaa kaga ciyaaray Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Gala dagaalka. Waa ninkii la doonayo Dhulbaanto inuu mideeyo, Dhulbaanto uu nabad dhex dhigo, uu mar walba calanka uu nabadda uu babiyo, maadaama uu yahay garaad guud, garaadna uu yahay Soomaalida. Waa la og yahay garaadku ixtiraamka uu ku leeyahay Soomaalida, inay Soomaalidu yaa deegaanada Soomaalida garaadada in si fiican loogu ixtiraamo. Laakiinse Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali intuu soo cararay ummadiisii oo nabad ku nool, intaasoo dhalinyaray ku naf waayeen labada dhinacba, ay dadkii inagaga dhinteen, malaayacni bay inagaga dhinteen. Dadkii inaga dhinteen inagamabay dhinteenba. Sabab waxa u ah Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa kii lahaa gala dagaalka, dagaalama. Markaa Fihiimo Quuje waxay ogaatay xaqiiqada dhabta ee taalla magaalada Laascanood, in aanay garaadadu aanay wadi karayn dadkan shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood, in ay been ugu maaweeliyaan. 40 sanubaa reerka lagu sheekeeyaa, Daraawiish baa tii. Iminkana beentii way ogaatay Fihiimo Quuje. Waxaa tiri: "Somalilaney, wixii horeen geystay, dadka intii noolay way wada noolaan. Horta dadka intii noolay way wada noolaan." Ummaddan waa ummad fikirka aamisnaayeen garaadadu dadka shacabka ay ka dhaadhiciyeen. Laakiinse dadkan waa dad walaalaheenna, waa dad waa aynu wada dhalannay, waa dad aynu isdhalnay, meel ku kala tegi mayno. Yaa dhiigga Soomaali bayna mideeyey, diinta Islaamka ayna mideysay. Marka meel dadka ku kala tegi mayno, waa walaalaheeni. Walaalaheen kolba qofkuu Ilaahay soo hadeeyo, uu dariiqa saxda uu soo waafajiyo, yaa dee waynu soo dhawaynaynaa. Innaguna ku tacadiyi mayno, Fiimo Quuje ku odhan mayno wadigii waxaa nagu sameeyey. Yaa qocan mayno. Reer Somaliland haddaynu nahay innagu qocasho iyo waxaa ma naqaano, waynu soo dhaweynaa. Bal muuqaalka iyada iyo Saalax Sanaag oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ayaan idiin hayaay. Bal bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila daawada.
Hargeysa ciil ha mudane. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal.
Ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Afrika cirifkeeda bari, cadceedi ka soo baxdee adduunka ka caanbaxda.
Waydinka arkaya, waa Fihiimo Quuje iyo Saalax Sanaag oo ku soo waajahan magaalada Hargeysa. Yaa alla, dantu maxay cajiib tahay! Waxay diidayeen, waxay ka cararayeen isagu Saalax Sanaag de isagu tolkii muu raacine. Yaa Fihiimo Quuje, yaa waxay raacday iyadu tolkeed. Haddana waa idinka arkaya, haddana war reer Somaliland inay gob yihiin ayaan idin caddaynaya anigu. Yaa waxay Fihiimo Quuje ay ku dhigaysay ciidamadeena qaranka waa tii la ogaa. Waxa ay samaynaysa wadigii ogaa, bararaqda fararaqda waa wadigii ogaa. Dhulbaantoo dhan ayay kala sineed Fihiimo Quuje, bararaqda iyo fararaqdaasoo dhan. Yaa reerka imika wuxuu ku dambeeyey i arkaay, imaqlaay, yaa arkaay, ila hadlaay, yaa isoo eegay, yaa ila hadli waayay. Iminka wuxuu ku dambeeyaa iqariya. Alla, dantu maxay cajiib tahay! Dhulbaanta isagoo nimco ku jira ayuu intuu ka cararay ayuu doontay hoog iyo halaag iyo baktiga. Maanta u xalaala baktiga. Fiimo Quuje waxaanu leenahay, yaa waxaad nagu samaysay waa la ogaa, waxaad ciidamadeeda qarankaad ku samaysay waa la ogaa. Haddii maanta Ilaahay kusoo waafajiyey, uu Ilaahay dariiqii saxdaa kusoo tusay, ee garaadada beentooda Ilaahay kaa soo daaweeyey, ya ood ogaatay xaqiiqada dhabta ee taalla magaalada Laascanood, in aanay garaadadu aanay wadi karayn dadka ku dhaqan magaalada Laascanood, waa alxamdulilah. Waxaan ku leenahay Fiimay, adiga iyo inta kale uu Ilaahay soo hadeeyeyba ee beenta garaadada ee xasanaadka ay garaadadu ay kaga wadaan magaalada Laascanood Ilaahay ka soo daweeyey, Ilaahay ka soo furtay, dee soo dhawow. Waxaa la yidhi qof godob galaa wuu ilaawaa, laakiinse laga galaa ma ilaawo. Somaliland waa la ogaa, Fiimo Quujay, ciidamadeeda qaranka waxaad ka gashay, laakiinse si yar oo fudud ayaad wixii godob aad gashay oo dhan aad ku ilowday. War dadka intii noolay yaa way wada hadli, way isku iman, way wada tashan. Marka dadkaasi inagama foga. Kolba qofkii uu Ilaahay soo hadeeye nabadda qaata ee xaqiiqsada inuu xaqdarro ku socday, yah waynu soo dhaweynaynaa. Macnaha Dhulbaanta wuxuu xaqdarro ay garaadadu ku heshiiyaanba, yah xaqiibaa dilaacaya. Maalinba waa kuwa garaadadu magaaladii Laascanood ka ciyaya, ka cabaadaya. Maalinba qaar buu Ilaahay soo hadeynaya, yah xaqdarradii ayaa kala kaxaynaysa. Xaqdarray ku heshiiyeen, xaqii baa kala kaxaynaya, xaqdarradii baa kala kaxaynaysa. Ku heshiin maayaan garaadadii beesha Dhulbaanto. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Allow sahal weeyaan amuuruha, allow sahal ayaa ka taagan magaaladii Laascanood. Dadkaygii, yaa dadkii magaalada Laascanood ku noolaa waa dadkaygiiye, yaa gaaja ugu baktiyeen magaaladii Laascanood. Wax alliya wax ka soo furtaa 14-kan koofiyadood ee macmalka ee Dhulbaantay samaysteen waa la garan lahay. Gacan badbaado ayuu u baahan yahay reerkii. Fiimo Quuje waxaan leenahay, sida aad markii ay shacabkaaga aad kicinaysay, tabtii oo kale haddana ugu kici garaadada. Tabtii Somaliland ciidamadeeda lagu kiciyey shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee beenta lagu maaweelinaya, lalahaa waynili gumaystaa, isxoreeya, dagaalama ay garaadadu lahaayeen, Fiimo Quuje tabtii oo kale iyadna wadaa in ay garaadada ay ku kiciso dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood. Somalilandna waa lagugu soo dhaweynaya, waa dalkaagii, waad iman kartaa, waad ku noolaan kartaa. Laakiinse Fiimay, haddii lagu cafiyey ee reer Somaliland ku yidhahdaa waanu ku cafinay, bannaankaa ka ahow. Wax kastoo ka dhaca magaalada Laascanood, dadkaas waxay u baahan yihin dad badbaadiya. Huwan baa kusoo duushay, argagixisaa kusoo duushay, garaadaa kusoo duulay, wax walba gobolka Sool way kusoo duulay. Taa haddaba dadka ku dhaqan magaalada Laascanood waxaa loo quuri kari waayey nabadda ay kaga nool yihiin magaalada Laascanood. Garaadadu waxay u quuri waayeen nabadda. Dadkii inaga dhintay, dadkii inagaga dhaawacmay, dadkii ku qaxay, dadkii ku naf waayey, waxyaa khasaaro kasta oo ka dhacay magaalada Laascanood waxaa dhakada looga saari doonaa Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waayo isagaa mas-uul ka ahaa, isagaa ummaddan kiciyey, isagaa ummaddan intuu 16 sano ka maqnaa yaa dagaal lagula soo galay. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali inkaartii awowgii Garaad Cali Garaad Maxamuud ayuu qabaa. Inkaartii awowgii nin qabaa ma hirgalo. Markaa Dhulbaanta meel gaadhsiin maysaane garaadow, ya Dhulbaante, magaca Dhulbaante iyo wejiga Dhulbaantaba waad ku dawrsateen oo waad ka shaqaysateene. Reerka haddaba iskaga taga. Intaad reerka aad ka maqnaydeen Ayay waxaas oo mashaariicii Somaliland ka fulisay gobolka Sool, ee wax walba u qabatay, ee nafta dul hureysay Somaliland, ay dhisaysay. Maanta waxqabadka aad ku faanaysaan waa waxqabadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runta la isku sheegayo, dadkan waa dad walaalaha, waa dad wada dhashay, meel ku kala teg maayaan, mana kala kaxayn kartaan idinku. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiinteen. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkan, waa wiilkiini yara ee Ayaanle Cabdi oo idinla sidaaye. Fi amaanillah.